Wiilkaa wadatay Istaahil waa tuug kabihi nabigeena cuna, Yaasiin baa la yidhaahdaa. Car hadda furaha dhow, tuug ma yihi. Inta qof uu lacag ka xaday iyo inta qof uu lacag ka dhacay oo laa cadad laa xisaab weeyaan. Talyaanigayna ahayd, gaar ahaan magaalada Dhuhbaari. Ninka Yaasiin baa la dhahaa. Haddaan idinka sheekeeyo macnaha ninka mataqaanta dhibaatooyinku mataqaanta Soomaalida u geystay iyo wuxuu uu naftiisa u geystay iyo caruurtii uu dhalay xagga uu geeyey, gabadhii uu qabay xagga uu geeyey, haddaan idiin sheego, wallaahi inaad naxaysiin. Istaahile, hadeer baan run baan kuu sheegayaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh yar baa tahay. Hadeer mataqaantaa mustaqbal raadinaysa, ninkaa iska foga walaasheeyay. Wallaahi billahi talaan waa kaa naxay. Adaa mataqaanta marka horeba isku buuqsanay. Allahuma salli 23-dii dhammaadkeedii ilaa iyo 25-tii.
Oo dhibaatada markuu geysanaya hadda dhowaa miya?
War bishii shanaad baan ku dhahay. Imika bishii shanaad suka qoraalkan kuu sawira wiilkee. Bishii shanaad buu mataqaantaa dhacay 26-ka lacag xilliga hore kaa adigu yee.
Soo saar sawirka, soo saar shaashada, garaaca asxaabey, baasha waa adkaatay. Inaa lilaahi, duuwana tvda hadduu waano.
Waa soo laabanaya.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil waxa ay noqotay gabadha keliya ee ugu dhiban baraha bulshada. Qofkii ay la xiriirtana waxaaba bilaabatay in weerar attack personal lagu qaadayo ama personal attack saa u fahamsantihiin. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa yarka cusub ee Istaahil la timid, iyadoo bafuusta loo riixayo, laleeyahay waaba muqalas, lacago badan ayuu dad ka dhacay, Talyaaniga ayuu kasoo dhoofin jiray, cabsi cabsi waaye, fuusta weynaba loo riixay. Yarkan hadda micnaha waa waxa uu xoogaha uu ku gilgilanayo, uu ku taagan yahayba waa inuu Abgaal Daa'uuda yahay. Dadka ugu badan ee weerarayana ay Abgaal Daa'uud yihiin Istaahil. Sidoo kalena waxaaba taaganba buuq xooggiisa leh. Istaahilshu maxay ahayd? War maxay laqda barnaamijkeedoo dhammaystiran rabaa inaan kula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan igu soo bir daa hore inoola joogtana aad aynu kugu mahadcelin aga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer nagu gaaro. Yarkan waxaa la yidhahdaa Yaasiin, waa sayga cusub ama amooraha cusub ama jacaylka cusub ee Istaahil. Inta uu muuqaalada kala soo yara muuqday, waxa uuba noqdayba yarkan yar viral, sidoo kalena la raaraadinayo, dadka qaarna ay fuustooyin u riixayaan, kuwo kalena ayba difaacayaan oo ay qabiilku difaacayaan. Istaahil xaggee ku dambeysay? Marka su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, yarkan Istaahil ayaaba soo saartay oo muuqaalo la soo duubtay oo heese micnaha jacayl jacayl la jilaysay. Ugu dambeyn haddana waxaaba la leeyahay yarkan waxa uuba ahaa yar khamarji ah. Dadkana waxa ay wada leeyihiin waxa ayba Istaahil soo xaraysatay nin cabsi cabsi ah amaba gaangis ka ahaa dalka Talyaaniga, dad badanna soo dhoofin jiray amaba muqallas ka ahaa. Muuqaalkiisa ayaan kuu sii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag. Maxay tahay sababta Istaahil laga urinayo oo geed kastoo ay qabsato loola goynayo?
Wiilkaa wadatay Istaahil waa tuug kabihi nabigeena cuna, Yaasiin baa la yidhaahdaa. Car hadda furaha dhow, tuug ma yihi. Inta qof uu lacag ka xaday iyo inta qof uu lacag ka dhacay oo laa cadad laa xisaab weeyaan. Talyaanigayna ahayd, gaar ahaan magaalada Dhuhbaari. Ninka Yaasiin baa la dhahaa. Haddaan idinka sheekeeyo macnaha ninka mataqaanta dhibaatooyinku mataqaanta Soomaalida u geystay iyo wuxuu uu naftiisa u geystay iyo caruurtii uu dhalay xagga uu geeyey, gabadhii uu qabay xagga uu geeyey, haddaan idiin sheego, wallaahi inaad naxaysiin. Istaahile, hadeer baan run baan kuu sheegayaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh yar baa tahay. Hadeer mataqaantaa mustaqbal raadinaysa, ninkaa iska foga walaasheeyay. Wallaahi billahi talaan waa kaa naxay. Adaa mataqaanta marka horeba isku buuqsanay. Ninkaas iska fogey, waa tuug. Caruurtiisii buu lacag ka doortay, muxuuda kuu qabanayaa? Saddex ciyaaloo haystay xaguu ku ogyahay? Xaguu ku ogyahay saddexdiisii ciyaalka ahayd? Gabadhii uu qaba xaguu ku ogyahay? Gabadhii uu qaba waxay ku jirta meelaha dadka waalwaal lagu xariyo Talyaaniga. Okay, caruurtiina gaalaa korsanaysaa, qasna lagagama qaadin, confirm buu ka siiyey. Inta lacag uu dhacana tira mala waxni. Allahuma salli 23-dii dhammaadkeedii ilaa iyo 25-tii.
Oo dhibaatada markuu geysanaya hadda dhowaa miya?
War bishii shanaad baan ku dhahay. Imika bishii shanaad suka qoraalkan kuu sawira wiilkee. Bishii shanaad buu mataqaantaa dhacay 26-ka lacag xilliga hore kaa adigu yee.
Soo saar sawirka, soo saar shaashada, garaaca asxaabey, baasha waa adkaatay. Inaa lilaahi, duuwana tvda hadduu waano.
Waa soo laabanaya.
Soomaaliya hal dhibaatada laga ilaaliyo. Wiilkan wuu soo laabanayaa. Xogtan iskariino kusoo qaadaa. Yab, anagaa aragnay. Subxaan Allah, ninka muuqaali soo noqday, wiilkan oo soo qarxiyey baa hadda caawa noo sheekeynayo. Sheekooyinka meelo dhaadheer baa laga xiray, dad Soomaaliyeed oo dhacay, baasabooro buu samey jiray. Wallaahi arrinka waa adag tahay, arrimo culculus baa lasoo sheegayaa. Ninka waaba gacan waxawaaye gacan ku dhiiglaandhina, tuug waay, tuug waaye, nin oo Ilaahay aana ka cabsanin oo dhiigga bini'aadan ka ganacsado oo dadka Soomaaliyeed guryaha been ka kirey jiro. Waxaa lagu leeyahay Talyaani guri dhan oo inta iska tago oo xiran oo inta furo.
Oo wuxuu dhihi jiraa lahay waa idinka kireeyaa dadka waa ka kirey jiray oo lacagta inta ka qaato oo iska bixi jiray. Ciidan aan ti imaaday dadka dhahayan guriga ayaa idin furay, nimaa noo furay oo wuxuuna dhahay waa idinka kireeyaa, anaa korka soo kireystay. Daya guri dhan oo inta tago oo bismillah. Caawa xooga badan baa la duubay, caawa xooga badan baa la duubay. Dhibaatooyin baa socdo. Ummad Soomaaliyeed dhibaatooyin bay ka badbaadeen. Istaahil ninkaa inay banaanka keento waa fiicneedba. Ninkaa waa la raadinayo, ninka nin la raadinayo ahay dadoo soo dhacay. Hadda yarkaan noo sheekeynayo 17 qofood oo dacwaha u timid. Guys, reer committee, ninkaan nin yaqaana mida ku jiraa oo wax laga sheegayo oo dadka uu ku sameeyey ka mid ah? Qof kamida maa ku jiro dadkaas? Hadduu ku jiro gacantaa soo taago. Qof dhibanaa maa jiro? Okay, yarkiyaa soo laabtay, yarkiyaa soo laabtay. Yarkaana caddeemo kalena tusaayo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa Saaxiib keliya waxaa soo helo uun meeshuu kaga qaaday lacagta, ma garatay?
Allahu akbar. Haye.
Oo ahayd meeshaan kuu sheegayay Baari Daluna way garanaysaa oo waayo wiilku maanta wuxuu la saarnaa live. Waxaan filaa marka leftan uu ii sheegay.
Haye.
So let me show you. Walaa waa soo xataa waa wacay wiilka oo macnaha khadka kuma jiraan filaya. Marse meesha waxaan ku dhahay xaggey ahayd markaa baan qoray markuu mataqaanta lacag baa layga dhacay. Wuxuu dhahay Baari niyo Baarina waa runtii, waa meeshan hadda kuu sheegay anigu.
Okay, screen asna ka qaaday, sax.
Laakiin markii igu lahaa lacagtaba lacag buu iga dhacay 25-kii bishii 26-ka bishii shanaad. Walaa saaxiib life saarna lefta, laakiin waa ballan inaan kuusoo download gareeyo oo kuusoo diro.
Sax, may waa ku aaminsanaha brother. No, ma loo baahno. Haddaaba baasaboorkiisa keeni karto oo xoogihiisa keeni karto oo 17 qofood oo dacwo ninkan ka eh oo dhacay oo tuug oo yahay, haddii aa hayso ninkan waa la xiraa ama dadkaasiitiyo qancinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa lagu ceebeynaa. Ummadda Soomaaliyeedna nin ay iska ilaaliyaan uu noqon doonaa because ma daahirsamaayo.
Wallaahi ma daahir sameeyo saaxiib ninkan niyo dee waa wax nin xaaraan bartay iyo
Okay, arrinka familkiisa iyo arrinka muqalisnimada familkiisa Horreeyey miya?
Iyo arrinka familkiisa. Familigiisa horyaha ahaa. Marka familigii laga qaaday caruurtii, naagtiina meesha geeyey buu bilaabay sheekadan kowdhi. Familigan ilmaha waxaa looga qaatay naag horta Yurubtan qofku marka ilma lagu qalo, gabadha marka ilma lagu qalo 2 sano waa inay ilmo kale aynay qaadin si uu usoo laabto jirkeedu.
Marka aa baranaysa miya?
dee meeshii nabarku u bogsato.
Markaas adi Adi intee ku baratay? Adi ma Talyaani aa ku baratay markaas?
Maalinkuu Soo galay Talyaaniga, maalinkuu soo galay aniga iyo Luna, allahuma salli, iyo dhalinyar kalaa joognay meel beera. Iyagii sababuu shandado ayay noo yimaadeen. Niyo waxay dhaheen dad cusub baan nahay, hana la caawiyo, hana la geeyo meesha la iska dhiibo.
Oo, waa sanadkee waa marka?
Wallahi waa saddexdaasiga dhammaadkiisii.
Sax.
Munada Luna kaxaysay la tahay oo geysay meesha kamuunaha meesha la iska dhiibo, macnaha dee maadaama ciyaal ay wateen markaa waa la qaabilay oo carruurta yar baa la eegayaa.
Maya, maya, anigu ma geynin, anigu ma geynin walaal.
Mise waa loo tilmaamay?
Anigu Gabadha anigu xaaskiisan is horbaranay oo aan turjumaan u ahaa, ma fahamtay?
May maalinkii yimaadeen inay boorsada wateen iyo shandadaha wateen lama joogo beerta.
Anigu may Anigu ma xasuusto, anigu inaan caawin baa umalaynaya, ma xasuusto anigu, may uma malaynaya in anigu kaxeeyey.
Sax.
Waadigii dee oga maanama jaanis ba heli jir soniga 4 saac u shaqayn jiray. Marka anu gabadhan waxaan isku baranay komuunka qolada socialka ila soo hadasho dhahay weliba online ba xitaa uga turjumay meesha. Markaa live iskumaanan arkin. Mar dambaan isbaran doonaayo gabadh ma gabadhii ba ahaa oo ma garanaysaa gabadh aan kaloo garanaysa, gabadh kaloo Soomaali ahayd, magaceeda halkeena ka sheega ma rabo, bay gurigeeda imaan jirtay. Markaas haddana live isku aragna.
Sax.
Xaaskiisa waana gabadh aada u miskiina.
Ha ha ha, ma hadasho xataa.
Ah.
Okay, gabadha markaas oo ku imaaya keligiis oo ku imaada miya?
Ana markaan arkayay.
Ha.
May, isagay gabadhiisii laba ciyaal watiyey, shandad dhar watiniyow.
Waraa qofka u dambeeya faraha ka xira, qofka arkaya ka furaya. Requestiga soo galo, qofka u dambeeya faraha ka xira si aa kugu furo. Sax.
Niyo iyagoo badan bay ahaayeen, hal qof mayna ahayn. Ee gabadhiisa iyo laba ciyaala iyo isagay ahaayeen maalinkii ugu horreysay aan arkayay ninka.
Sax.
Kabacdi niyo waxay dhaheen meesha la iska dhiibin nagee. Maalinka inay Luuna joogtaa baan moodayey.
Waa kuu furay Oo u soco.
Inay Luuna joogtaa baan moodayey, laakiin haddii joogo wallaahi waa la geeyey meeshii, waa laga dhiibay. Waxaa la geeyey meel la dhihi jiray, Luna ma taqaantaa hoteelka la dhihi jiray Albergo della Nazione dabadeeda meel ku taalay oo la geen jiray dadka. Tuuri Tuuri.
Grande Albergo della Nazione.
Ha, Tuuri maa la dhihi jiray meesha baska loo raaci jiray 12-ka? Tuuri maheed?
Wallahi ma garanayo, ma Santi Spirito ahayd mise Tuuri bay ahayd mise
Santa Spirito lama geyn iyaga, waxaa la geeyey xaggan baska 12-ka tegi jiray oo mari jiray Basku.
Asxaabi, shaashad garaac, share dhaw.
Wallahi saaxiib, bishiyo ma xasuusto, aniga xasuustaa igu yar meeshay degan tahay gurigeeda aniga xitaa ma arkin.
Tuuri maa la dhihi jiray tuulada Mayaroo noo dhawada Tuuri maa la dhihi jiray dadka la geyn jiray oo sky project oo dadka waaweyn la geyn jiray oo la dhihi jiray meesha dooli baa ka buuxa.
Wallahi aad uma xasuusto.
Nuuna hadda hadda Talyaaniga Soomaalida ma kusoo badato mise way ku yar yihiin yaa?
Ikaada abaa xogaa wareystu ahay dhegeyso brother, markaasiti kaligiisoo ay meesha la geeyey, kabacdi asoo ninkii oo naa qaba arag.
No, keligiisa Ma ahayn, isaga iyo naagtiisii laba ciyaala.
Asagii naagtiisa laba ciyaal, labada ciyaal wuxuu kusoo dhalay miyaa Libiya?
Dee koley sida la sheegayay Libiya isku guursadeen, Libiya kusoo dhalay. An laakiin Ilaahay iguma ogo inay Libiya isku guursadeen, inay Soomaaliya isku guursadeen, inay Talyaani isku guursadeen.
Laakiin inuu Talyaaniga lasoo galaa ogtaa labadaas cunugii naag.
Taasaan ogahay, haa, taas aan ogahay, yes, si fiican.
Okay, 2023-deed.
Yes boss, si fiican baan xasuustaa.
Okay, bishee eed?
Walaahi niyo bisha dee ma garan karo, sababtoo ah wixii wax aan qorayay ma ahayn ama mataqaanta nin la raadinayo.